14 kalluumaysato oo u dhashay dalka Iiraan ayaa la sii daayay kadib markii wadaxaajood muddo dheeraad ah socday la galay sidii loo sii dayn lahaa kalluumaysatadaasi oo sanadkii 2014 la qabtay iyaga oo ka jilaabanaya xeebaha Soomaaliya. Kalluumaysatadaasi waxa ay dhammaantood ka soo jeedeen magaalada Jabaar ee ku taala koonfurta dalka Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim News Agency oo aan wararkan kasoo xiganay ayaa qortay in wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Kabari ee gobolka Jahbaar ee dalkaasi uu sheegay in dalalka lagu sii daayay kalluumaysatadaasi uu muddo dheer ah u socday safaaradda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ku leedahay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Mas-uuliyiin dowladeed iyo madaxda odayaasha dhaqanka, waa sida uu hadalka u yidhi. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in kalluumaysatada Iiraan lagu wado in caawa oo Axad ah ay ka degaan garoonka caalamiga ah ee Al Khumeyni Airport oo ku yaala caasimadda dalkaasi Tehran. Kalluumaysatada waxaa la sheegay inay soo qaaday mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha kadib markay kalluumaysatadaasi ka ambabaxeen magaalada Muqdisho.